Waxaan ahay maamulaha cusub ee iskoolka. Waxaan maqlay ardayda iskoolkan in ay damiin yihiin. Qaabkaa u farsiin ayaa laga dareemayaa arday damiin ah inaad tihiin. Laakiin maanta su'aal ayaan idin weydiinayaa. Ardaygii ka jawaab iskoolka ugu dhiganaya. Midka aan ka jawaabinna buu telefori.
Maamul, laakiin waxaan ku weydiinaa, buutelefoori maxaa ka wadaa?
The first one, waxaa loo baahan yahay ardayga markuu macalinka su'aal weydiinayo inuu si akhlaaq ah wax u weydiiyo. Waxaad u fadhiisaa sida nin oo daalan oo kale. The butelefori waa the language of Italia. Haddaba su'aasha aan idin weydiinaya dhegeysta. Shan nin ayaa waxay hoos fadhiyeen geed timir hoostiisa. Shantaas mid ka mid ah, midka koowaad waa indhola'aan, midka labaadna waa afla'aan, midka saddexaad wax ma maqlo, midka afraadna gacmo ma laha, midka shanaadna lugu ma laha. Haddaba haddii xabad tufaaxa ay geedka ay ka soo dhacaan, shantooda ayaa qaadanaya?
Kan wax go'sana qaadanaa. Dhagoolka wax maqlayna qaadanaa.
Camoolaa qaadaa.
Kan gacmaha lehena qaadaa.
Waxaan way qaldan, kan afka lehena qaadanaya.
Dhammaantiinba damiinaatiin, fasalka iga baxa. Sababtoo ay dhammaantiin damiinaatiin, geed timir ayay hoos fadhiyaan mooye geed tufaax mu ahaa.
Taliye, waa la socdaa magaalada inay kusoo badan dhalinyarta daroogada isticmaalo, laakiin waxaa igu ballan eh dhammaantood inaan hal soo qabto oo xabsiya aan geeyo.
Calankan dusadayay cidii hooy qaranka.
Harta aamus waa nabad, xabsiya maanta ureeyay.
Oh, Mumu not too much.
Xish awowga meeshaan isku ekiye.
Saxumi dhafto adduun loo birle waan kaabaashaale.
Xashishka cabaayaan waa la qabanoo, xabsiya la keeno adin noqoto.
Apostle will hear of this.
Hey, maxartaa?
70 years old man.
Kama tarmaana soo bursa inuu xiro rabay. Dadka magaalka xashiishka kale ku cabeen dhan wuu xiri. Anagana inuu xiro rabaa.
This man.
Ani ma kaftumayle.
Ninkan waxaa kaloo kaasii dheer. Goora iyo duuray aboonkii cudurna asaa xiri.
Ninkii anaga noo qatarsanaa mas xiribo.
Haa, adina ku xiro rabaa. Goora iyo duuro sidaa yeesh camal aan ku yeelinaa.
70 sano xashiish la warniyo albacnimada waa la sheegi jiray leeyaa, laakiin maanta kal ogaana inaa bac tahay horta.
Ima bac, ima bac ii dhigtay.
Ani makaa dhigin, laakiin dadka dhan waa sheegaan.
Waana taani bac miiniyo ilaxniyo.
Inaa bac tahay, inaa bac ahayn haddaan kal ogaanaye. Haddii bac ahayn waaye dharbaxbu. Hay, maxay dharbaxdaadi?
Ay, maxaa aad wax midhina dii baceen dharbaax.
Haddaan ku dhaha marka mii dharbaaxi.
Haa, maxaa inaa bacina ku sheegay maxaa?
Ee dhimala waa bay u dhacdiye. Fiiri, ninkas xagtaaga mujeeda.
Haa.
Waayahay, hadda ani waa dharbax mugta inaa bac ahayn xoogaa baa ogaadaya, laakiin haddaad inaan ku aqoonsado inaa khatar aad tahay, ninkaas oo aaday waxaa dhihaysaa balaqooba kasoo jeestan dharbaxsha ugu fidi.
Ii dhaafniyo saaxiibo. Xanuun waay be.
Warada xanuun laam jir aad bortaad inaa bac ahayn inaa ogaada martida aaday.
Ee bac miyay bacni?
Bax u aad tahay.
Balaqo. Wara maxaa ka khaldan oo dharbaaxa saaray?
Kaas mujeeda. Waxaa sidaa kaas biso dharbaaxid oo balaqoon dhahayd bac mitiid.
Balaqoon aan idho adduunka u nacbanaa, laakiin maanta ay u gacan jirtaa beerkankaa garaaca.